Qoraal ay soo saareen dadka ama wadamada saaxiibada la ah Soomaaliya ayaa waxa ay ku sheegeen inay ku bogaadinayaan dowladda Soomaaliya iyo weliba sidoo kaleeto daladaha kaleeto ee wadanka ka jira inay u midoobaan arrinta la xiriirta COVID-19. Waxaan ognahay in faafitaanka cudurka ama viruska corona uu yahay caqabad caalami ah oo guud ahaan dunida ka jirta, waana mid ay tahay in aan dhammaanteen si wadajir ah u wajahno. Jawaabtaasi waa mid u baahan midnimo iyo in colaadda iyo weliba rabshadaha aan meel iska wada dhigno oo aynu u midowno sidii la isaga kaashan lahaa xanuunka coronavirus. Waxa ay intaasi ku dareen in ay ayidsan yihiin ama ay taageerayaan baaqi ka soo baxay xogayaha guud ee Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, kaasi oo dalbaday in xabad joojin dunida oo dhan laga sameeyo. Waxayna qoraalkooda ku sheegeen in looga baahan yahay dhammaan kooxaha ku loolamaya wadanka Soomaaliya in ay joojiyaan waxyaabaha halkaasi ka jira ama guud ahaan wixii dagaalee socda, iyo sidoo kaleeto siyaasadda culayska keeni karta oo xilligan ay sheegeen in aysan muhiim ahayn marka loo fiiriyo xaaladda uu guud ahaan caalamku wajahayo. Waxaan ugu baaqaynaa Al-Shabaab iyo kooxaha kale in ay joojiyaan rabshadaha iyo weliba ficilada argagixisanimo ee ay ka wadaan gudaha Soomaaliya si looga hortago arrinka la xiriira COVID-19 iyo guud ahaan saameynta uu ku yeeshay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kaleeto waxaan codsanaynaa dhinacyada kaleeto ee Soomaaliya oo ay ugu horeeyaan mucaaradku in la sameeyo iskaashi buuxa oo dowladda si buuxda loola shaqeeyo, dowladda iyo shacabkuna ay iskaashadaan si looga gudbo xanuunkan. Dhanka kale, beesha caalamka ayaa waxay ku baaqday in dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ay iyaguna isu yimaadaan oo ay midoobaan sidii looga hortegi lahaa fayraskana ay iska kaashadaan. Waxa ay soo jeedinayeen in lagu dhammeeyo khilaafaadka jira ee dhinaca maamul goboleedyada qaarkood iyo dowladda dhexe hab wadahadal iyo weliba is-afgarad siyaasadeed oo diblomaasiyadeed, halkii arrinta lagu xalin lahaabay dhaheen is-agtaagtaag iyo weliba kala jeed dhinacyada, kaasi oo saameyn ku yeelan kara in lala dagaalamo COVID-19. Ugu dambeyn, saaxiibada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay qoraalkooda ku sheegeen in xilligan adag ee cudurka coronavirus uu bulshada caalamka culayska badan ku hayo ay tahay in mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ay hal meel kasoo wada jeedsadaan, iskaashina sameeyaan. Dhinacyada mucaaradka ayay si gooni ah ugu baaqeen inay kala shaqeeyaan dowladda dadaalada la doonayo in laga hortago xanuunka COVID-19 iyo waxyaabaha caqabadaha ee halkaasi guud ahaan ka jira marka la fiiriyo xaaladda wadanku oo wajahayo. Sidoo kaleeto hadalkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dowladda federaalka ee Soomaaliya, taliyaha booliiska ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Master Xijaar uu sheegay in loo baahan yahay in guud ahaan dadka shacabka iyo wadanka Soomaaliyeed ay u hogaansamaan amarada iyo talooyinka kasoo baxaya Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo weliba wasaaradda caafimaadka. Taliyaha booliska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa waxa uu xalayto fiidnimadii shaaciyey in ay dadka looga baahan yahay khatarta COVID-19 inay iska kaashadaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay go-aamisay laga bilaabo fiidnimada maalinta Arbacada Abril 15 ay ku beegan tahay 2020-ka in magaalada Muqdisho lagu soo rogo bando ka bilaabanaya 8da fiidnimo kuna eg 5ta subaxnimo. Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar waxa uu sidoo kaleeta sheegay in bandooga uusan saameyn doonin marka la fiiriyo isu socodka dadka iyaga, waa inuu saameyn ku yeelan doono idhaahda gaadiidka iyo isu socodka dadka dhinaca ganacsiga marka laga reebo dukaamada cunada qalalan laga iibiyo iyo weliba sidoo kaleeto xarumaha caafimaadka sida farmashiyada iyo isbitaalada waaweyn. Taliyaha booliska waxa uu kale uu sheegay in qiimeynta joogtada ah ama qiimeyn joogtaa in lagu sameyn doono xaaladda faafitaanka COVID-19 ee guud ahaan gudaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa waxa uu dhanka kale sheegay in dadka uu ka codsaday ama dadka shacabka in bandooga ay u hogaansamaan, sidoo kaleetana la shaqeeyaan laamaha ammaanka, isagoo sheegay in waxa keliya ah ee dowladdu ay ku dadaalaysa ay tahay sidii iyaga loo badbaadin lahaa.
Ugu dambeyn, taliyaha oo u waramayay wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee SONNA ayaa waxa uu sheegay in ciidamada amniga ay ka shaqayn doonaan sidii ay u fuli lahaayeen amaradaas, iyadoo la ilaalinayo xasiloonida guud iyo xaaladaha wadanka ka jira. Waxa uuna sheegay in xaaladda degdega ah ee lasoo gudboonaatay ay fududeyn doonto in laga hortago faafitaanka COVID-19 iyo in magaalada Muqdisho la rumaysan yahay inay kiisas ee dhowra gudaheeda ku jiraan halkaasi lagu soo afjaro. Hogaanka dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu ka codsaday dadka shacabka inay amarada dowladda qaataan oo wasaaradda caafimaadka kala shaqeeyaan. Sidoo kaleeto waxa uu sheegay inuu qof walba si iskiisa isu xilqaamo. Arrintan ayaa waxay ku soo aadeysaa xilli shalayto uu ku geeriyooday magaalada Muqdisho xildhibaan ka tirsanaa baarlamanka maamul goboleedka Hirshabelle, sidoo kaletana ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda ee maamulka Hirshabelle. Sidoo kaleeto waxaa jira mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle oo uu ka mid yahay Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha ismaamulka Hirshabelle, in ay iskarantiileen guud ahaantood, guryahoodana ay ku karantiilan yihiin. Waare waxa uu sheegay in toddobaad ka hor uu isagu iskarantiilayba. Xaaladana waxaa la leeyahay maamulka Hirshabelle dhinaca magaalada Jowhar iyo mas-uuliyiintii uu la kulmay xildhibaankaasi cabsi badan ayaa ka jirta, marka loo fiiriyo in maalmo lasoo dhaafayba uu mas-uulkaasi ka shaqaynaya inay jireen mas-uuliyiin la deganaa qaar ka mid ah hoteelada iyo weliba deegaanada iyo weliba xafiisyada intaba ay isku soo booqanayeen. Dowladda Soomaaliya tiro ilaa iyo 25 qof ayay ilaa iyo xilligan shaacisay, waxayna sheegtay dowladdu inay wado dadaalo lagaga hortagayo arrintaasi. Baaritaano kala duwan ayaa ka socda qaar ka mid a isbitaalada, waxaana jira dad ay dowladdu karantiishay, kuwaasi oo la doonayo in baaritaano lagu sameeyo tuhun la xiriira inay la kulmeen dad xanuunka ku dhacayna uu soo wajahay. Sidoo kaleeto dowladdu waxay guud ahaan shacabka ka codsanaysaa la shaqeyn iyo weliba inay u hogaansamaan awaamiirta kasoo baxaysa dowladda. Waxyaabaha ugu badan ee dhibaatada ay ka taagan tahayna waxay tahay u hogaansanka dhinaca awaamiirta marka loo fiiriyo xaaladaha uu caalamku wajahayo iyo xanuunka COVID-19 iyo guud ahaan sida ay dunidu tahay. Maxamed Cabdi Xasan Xijaar ee taliyaha ciidamada booliiska, waa Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, taliyaha ciidamada booliiska, ayaa waxa uu xalayto saqdii dhexe ka hadlay arrinta la xiriirta bandooga magaalada Muqdisho lagu soo rogay. Bal nala daawada taliyaha oo arrimahaasi ka hadlay.
Fiid wanaagsan. Waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagno inay korortay tirada dadka uu soo ridanayo cudurka COVID-19 ee ka dhasha fayraska corona. Ilaa hadda waxaa gudaha dalkeenna ku geeriyooday laba muwaadin oo Soomaali ah, waxaana u jiifa in ka badan 20 qofood. Si looga hortago fiditaanka cudurkan khatarta ah loogana badbaadiyo ummadda Soomaaliyeed, dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ku wargelinaysaa shacabka Soomaaliyeed go'aanada soo socda. Kow, in laga bilaabo Arbacada soo socota, Abril 15-keeda 2020-ka, in magaalada Muqdisho lagu soo rogayo bandow ka bilaabanaya 8-da fiidnimo kuna eg 5-ta subaxnimo. Sababta bandowga looga bilaabay Muqdisho waa inay tahay magaalada ugu dad badan dalka, lagana diiwaan geliyey xaaladaha dhimashada iyo dadka uu xanuunku soo ridanayo. Xaaladaha magaalooyinka kale waa lala soconayaa waana la qiimaynayaa. Labo, bandowgu wuxuu saameynayaa dhammaan ganacsiga, isu socodka gaadiidka iyo dadka, marka laga reebo dukaanada cunnada qallalan laga iibsado iyo xarumaha caafimaadka sida farmashiyayaasha iyo cisbitaallada. Saddex, waxaa qiimayn joogta ah lagu samayn doonaa xaaladda faafitaanka cudurka, taas ayaana xadidi doonta muddada uu socon doono bandowgu iyo haddii ay tahay in magaalooyin kale lagu soo daro. Afar, si aan dadkeenna uga badbaadinno cudurkan khatarta ah, waxaa laga codsanayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay bandowga u hoggaansamaan. Shan, ciidamada qaranka Waxaa la amrayaa inay dadka xanuunsanaya ee xaaladaha degdega ah la soo gudboonaato ay u fududeeyaan gaaritaanka goobaha caafimaad si ay u helaan daryeelka ay u baahan yihiin. 6, ciddii la kulanta xaalad degdeg ah, cabasho ama u baahan caawinaad la xiriirta bandowgan waxay soo wici kartaa nambarka gaaban ee booliiska oo ah 991. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu dalkeenna iyo dadkeenna ka dulqaado cudurkan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waayahay daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa taliyaha ciidamada booliiska ee wadanka Soomaaliya ama Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, oo la hadlayay warbaahinta qaranka, sidoo kaleetana u jeedin hayay taladaasi ama talooyinkaasi kala duwan iyo amarada kasoo baxay ee dowladda ee la xiriira dhinaca COVID-19. Cabdi Axmed Cabdulaahi, soo dhawow. Soomaaliya bandow baa lagu soo rogay maalinta Arbacada 15-ka bisha bilaaban doona, 8-da fiidnimo ilaa 5-ta subaxnimo inta udhexaysa. Keliya waxay sheegeen, sida uu taliyaha booliisku sheegayay, in ay furaan karaan dukaamada lagu iibiyo cunooyinka qalalan iyo farmasiyada ama isbitaalada waaweynba. Marka aan fiirino tallaabadan, Muqdishona dad badan oo noloshoodu kala jaad tahay oo kala kaan tahay ay ku nool yihiin oo kala duwan. Labadii maalmoodeen soo dhaafnayna hadalhayn aad u badan baa ka jirtay Muqdisho oo ah masaajida lama xiri karo iyo waa la xiri, iyo dadka shacabkood moodo awaamiirta dowladda iyo arinta ka hortaga xanuunkan inay aada u fudaydsanayaan. Bal marka aan fiirino waxyaabahaas oo dhan, ma isdhihi karaa muddadaas yar ee kooban way ka qayb qaadanaysaa faafitaanka COVID-19 ee weliba habeenkii ee magaalada Muqdisho lagu soo rogo?
Horta haddii aad fiirisid, Shiine, ani waxaan aaminsanahay bandowga lagu soo rogay Xamar 2 toddobaad ka hor ayaa lagu soo rogi lahaa, haddaysanba ahayn 3 toddobaad ka hor. Laakiin dhinaca kale haddii aad fiirisid, arrinta ayaa waxay ku xiran tahay qofka shakhsiga oo lagu yiri bandow ayaa ku dul saaran in uu xil maaragtay uu xilkase noqdo. Sababtoo ah haddii aad fiirisid kole, ani waxaan aaminsanahay dhibaatooyin fara badan ayaa ka imaan doona markaad Soomaalida markaad fiirisid iyo waxoogaa intooda badan, inta badan waxaad moodaa maaragtay wixii amar ah way ku taagleeyaan. Marka Kenya aan maaragtay dhihi karo waxoogaa waxaad moodaa kala dambeyn fiican ayaa ka jirta oo maaragtay ciidan booliis oo si fiican u sugan oo si fiican maaragtay loo maareeyo ayaa ka jira. Laakiin iyadoo saasii ah ayaa haddana dad shacabka magac ku leh ayaa kow jebinaya shuruudihii dowladda ay soo dhigtay oo ku saabsan bandowga. Okay, aan haddii aad Xamar kusoo noqotid, dabcan kole waxaa weeye 8-da fiidnimo ilaa 5-ta subaxnimo. Isu socodkaas waa laga yaaba horta maaragtay in wax weyn uu ka geysto sidii maaragtay loo yareen lahaa faafitaanka cudurka. Laakiin haddana mootahay meelaha duruufada, yani sida maaragtay meelaha raashinka lagu gado iyo haddii ay furnaadaan, waa sidii maaragtay su-aalihii aan isweydiinaynay kow markii Kenya lagu soo rogay bandowga oo lahaa Supermarketyaashii way furan yihiin, laakiin yaa wax ka gadanaya?
Yaa wax ka gadan doona?
Sababtoo ah ma jiro wax caddayn oo express ah uu qofka tusi karo ciidanka booliska uu leeyahay, war badar ayaan rabaa inaan maaragtay dukaanka kasoo iibsado. Marka waxoogaa waxaad moodaa maaragtay caqabado fara badan ayaa lagala kulmi doonaa arrintaasi.
2 toddobaad ka hor hadday dowladda bando soo rogi lahayd, iyadoo maanta ay soo rogtay, weliba ay muddo siisay oo Arbacada soo socota. Kenya waxaan ognahay markii awaamirta lanagu soo rogayay si waxba waqti ma lasii sheegay.
Aad iyo aad.
Iyadoo weliba fursad la siiyo ilaa Arbacada oo ay haystaan maanta iyo berri oy diyaar garow samayn karaan oo dowladdu ay siisay, haddana dad Soomaaliyeed oo qaar mas-uuliyiin ahaayeen ee gudaha wadanka xanuunkii lagu kala qaado, dad dibadda ah yaa keenay ayna jirin, mas-uuliyiin ay karantiilan yihiin, baa dadkii shacabka ahaa laga dhaadhicin layahay war masaajidii iska xira.
Si fiican,
Culimadii weliba oo dad waaweyn oo culimada xitaa ay warbaahinta la soo hortaagan yihiin, ma xirayno masaajidii, iyadoo laga hadlayo masaajidda inaan la xirin waa arrin fiican oo de waa goobo cibaada, laakiin khatarta jirta marka loo fiiriyo iyo dunida maanta waxaa ka jira inay u hoggaansamaan ay ahayd.
Marka ma is leedahay 2 toddobaad ka hor waxay waa dagaal bayba gacantay ka hadli lahaayeen, halka ay maanta diidan yihiin oo dadkii dhinteen oo xaaladdu sii xumaanayso?
Ha, runtii may gacan bay tegi lahayd 2 toddobaad ka hor haddii lacala dowladda Soomaaliya ay dhihi lahayd masaajidadii ayaan xirnay iyo, laakiin arrintan masaajidka markaad fiirisid, dadka maaragtay diinta yaqaano ama xitaa aqoon-yahanada caadiga ah ayaa waxay ku leeyihiin problemka Soomaalida waxaa weeyaan dareenkeena ayaan horumarinaynaa meeshii laga rabay garaadka qofka in uu horta garaadkiisa uu horumarsado, wixii dareen iyo ficilna uu xogaa maaragtay dib u yara dhigto keliya.
Ay banda soo rogeen.
Yacni waxaa weeyaan waxaa dadka ay ka gubanayin masaajid la xiray, soo gartay ma?
Maki iyo Madiina xiran.
Maka iyo Madiina xiran. Haddana iyadoo saasii ah, muuqaalo aan ka arkaya magaalada Gaarisa, masaajidadii oo xiran ayaa haddana banaanka masaajidka maaragtay ayaa dadka qaar salaad ku xiranayeen.
Aad iyo aad.
Inta nuxurka masaajidka loo xiray wuxuu yahay dadka inay kala fogaadaan. Marka haddii weli maaragtay mowlac iyo waxyaalahaas la wado, yacni in fact qofka xitaa markaa ku tiraahda, "Saaxiibada, masaajidihii waa la xiree," saan maam adiga kaalay, ma adaa maaragtay ma adaa wadaad ah?
Maxaad ka garanaysaa diinta?
Maxaad ka garanaysaa? Soco garta ma is okay qofka iimaankiisa inuu noqdo mid maaragtay buuxo oo uu aaminsan yahay wax allaale wixii imaado rabbi ayaa tala ku filan, laakiin haddana inuu isagana maaragtay initiative intuu qaato uu is yiraahdo, "Bal aniguna tii rabbi anuu sugaayo, aniguna bal taxadar aan muujiyo." Intaas unbay maaragtay arrinta dhan kusoo arooreysaa.
Waa yahay. Soomaaliya markaan fiirino waa wadan colaado kasoo kabanaya, ididiilo dowladeedna ay socoto. Inta badan Soomaalida waxaa lagu dhaliilaa mucaaradkooda iyo muxaafidkooda. Qofku maanta mucaarad buu yahay, berri markuu shaqo helo oo laga siiyo dowladdii muxaafid buu noqonayaa. Taa waxaa dheer oo kaleeto oo inta badan madaxda mucaaradka, weliba dadka markaas dowlad xukuumadda jirta mucaaradka ku ah, in marar badanna waa inaan sheegnay baan filayaaye aan la kala saarin wadaniyadda iyo lahaanshaha wadankii iyo xukuumadda markaa jirta, ama dowladnimada iyo jamhuuriyadda iyo xukuumadda markaa jirta waxa lagu kala mucaaradayo. Taas micnaheedu inuu qofka waxna lagu ammaano wixii uu hagaajiyey, wixii ciladaana laga saxo oo la dhaho, "War waxaasi sidaas ma ah." Waxaa beesha caalamka, sida hadda wadamo saaxiibo Soomaaliya la ahbaa, waxay leeyihiin waxaan ka codsanaynaa Soomaalida inay u midoobaan COVID-19, oo Al-Shabaab ay leeyihiin dagaalka joojiya, iyadoon ognahay dagaal beeleedyo inay maalmihii u dambeeyey qaar ka mid a ee gobolada wadanka ay ka jireen. Mucaaradkii baa dowladdii eedeyn u jeedinaya, weliba qaarkood ay leeyihiin dagaalada noocaasa iyagaa horinaya oo dagaalada idinkaa horinaya ay leeyihiin, sida Madaxweyne Xasan, madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud oo kaleeto uu ku eedeeyey dowladda inay dagaalada horinayaan, inkastoo kan walaweyn say u joojiyeen uu ku ammaanay. Marka aan fiirino dagaalka COVID-19 lagula jiro oo Kenya aan ognahay sida maanta loogu midoobay, Maraykan baan ognahay Joe Biden iyo Donald Trump inay midoobeen, wadamada oo la oran jiray OPEC oo dhinaca oo maalmihii u dambeeyey dagaal xoogani dhinaca saliidda dagaal xoogan uu ka dhexeeyey baan ognahay inay u midoobeen. Dunidii o dhan baa waxaa weeye hala midooba laleeyahay. Marka Soomaalidiina wadamo shisheeyaa waxay ka codsanayaan, "War u midooba dagaalkan si aad uga hortagtaan xanuunkan," waana kuwa ugu liita marka la fiiriyo. Marka bal arrintaa marka aad fiiriso say kula muuqataa, mase kula tahay inay u midoobayaan arrintan?
Horta kule weliga aniga ma arkin mase mana soo marin Soomaali oo maaragtay shay ku midoobay, horta ma arkin aniga.
Aad iyo aad.
Ma?
Aad iyo
Haddana nasiib darrada waxaan kusoo noqonayaa, Somalis we are very emotional, yani dad maaragtay Xamaasad leha markii, in fact the right word waa xamaasad.
Xamaasadlayaal.
Xamaasad iyo garaadkeena ayaan inta badan waan kala saari la'nahay. Way u badan tahay hadeertan mucaaradka sidaad sheegtay inay yidhaahdaan, "Ha, war nimankan maaragtay ha ka daynina, masaajidihii bay xireen." Soo garta ma? Yacni meelo maaragtay very sensitive ayay dadka ka soo gali doonaan, marka way adag tahay, waa u nasiib darro.
Aad iyo aad. Waayo halkaas ayaan ka gudbaynaa Soomaaliya.